Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Mudane Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka dekedda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cagaweyne, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda isboortiga, dhalinyarada, odayaal dhaqmeedka iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka dekedaha Cismaan Daalo. Sidoo kale waxaa fadhiyo madax sharaf leh oo dowladdii hore Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa hadda ku jira.
Wasiir, kusoo dhawow magaalada London. Waa magaalo runtii ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo London ku soo dhowaada. Horta idin leeyahay salaan ha ka sido ummadda Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan UK deganna waan ku salaamaya haddii ilaaga yidhaah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan isla ognahay wax badan, dhib badan waa lagu soo jira, laakiin alxamdulilah maanta dowladda, mudane wasiir, aada wasiir ku-xigeenka ka tahay waa dowladda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ku faraxsan tahay qaabka ay u shaqayso iyo sida ay wax yihiin.
Magaaladani waa magaalada siyaasadda Soomaaliya inta u badanba ay ka socoto, ama dalkan aan degannahay laftiisuba wadamada aada u interest gareeya ama aada u daneeya danaha arrimaha Soomaaliya. Marka joogitaankiina, imaatankiina, waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayaa dowladdaas aad ka tirsan tihiin oo maanta dal ka shaqaynaysaa inay noqoto midii guuleysta, dalkan wax u tarta.
Waxaan ogahay xaaladda aad ku jirtiin inay xaalad adag tahay oo xaalad dhib badan ay tahay, meel dagaalla ka socdaan, xabad ka socoto, abaara ka jiraan, dad gaajoon ay joogaan. Marka waxaan idin leenahay Ilahay garabkiina ha.
Kala saarsaari maayo, laakiin waxaan leeyahay guud ahaan wafdiga caawa mutaystay xafladdan soo dhoweynta ah dhammaantood si isku duuba aan u salaamayaa. Nin kastoo mas'uul naqdana qaar inya yimaado ayaan meeha jooga ee kabacdi magacooda la ilaabo na waa jiraan, qaar taariikh ka taga oo lagu qiimeeyana waa jiraan ee taariikh ka taga. Saasaan idinkula dardaa.
Marka waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim, annaga waxaan leenahay haddaannahay reer London, annagoo idin sharfayno, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Dadka reer London, sida la idiin sheegay, waa dad dowladnimada jecel, waa dad maaragtay muxuu ahaa martida soo dhoweeya, waa dad u heelan dhulkoodii inay ku noqdaan oo jecel dhulkoodii oo nabada inay ku noqdaan.
Laakiin anigu hal talaan idin dhihi lahaa: haddaan waddanku ciidan lahayn, waddanku waa gun.
Nin lagu seexdo seexan, xilbaad sidaa seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Waxaan u imid waxa weeye waa dowlad jacayl baan u imid. Waxaan u imid markii la ii sheegay oo la yidhi wafdi baa yimid ayaan u imid. Isku reerna ma nihin, reernimana kuma imaan. Waxaan ku imid dal jacayl iyo Soomaali jacayl baan ku imid.
Siyaasadda, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay wax yar oo kabasho ah wuu ku jiraa. Wuxuu u baahnaan doonaa in gacan qabasho iyo in dhulka laga soo qaado. Nina gurigiisa, nina korkiisa biyo kama dhowro. Somaali waxay tiraa horseed hagar kuma maqna. Dowladda hadda jirta runtii waxaan filayaa wixii ay awooddeeda ahayd way isku dayday.
Annaga ka maamul ahaan dekedana waxaa naloo xil saaray inaan dhaqaalaha dekedda ka soo baxay aan si qurux badan u ilaalino, aan ka ilaalino in qof shaksi ah ay jaabkiisa ku dhacdo, aan ka ilaalino inuu nin gaara u qaato, aan ka ilaalino musuq, aan ka ilaalino muxuu ahaa annaga naftadeena aan iska ilaalino shakhsiyaddeenna. Marka annagoo taas ku dadaalayna ayaa waxaan sameynay hay'ada aada u badan oo dabagal ah, amni ku saabsan gudaheeda, la dagaalanka musuq maasuqa ah. Waxay maanta dekedda maraysaa in maamulka dekedda uu mushaarkiisa asaga bangiga intuu ka doonto uu dhowr jeer kula laabto, la yihahdo lacagtaada waa lagu siinaya dib u sug. Marka
Marka waxaan idin leeyahay, qof aanan waddan iyo dowlad iyo dal dhisan aanan lahayn, dadnimadiisa shakiyaa ku jira.
Bacdusalaan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii, gabdhihii, wiilashii, odayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee annagana lagu soo dhaweynayey Aniga iyo tiimkii ila socday waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka waddankan hadda aada joogtaan ee Ingiriiska ah, dadka jooga waa dad aan isleeyahay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool way ugu horeeyaan, uguma dambeeyaan. Haddii ay tahay dalkeeni Soomaaliya, maalinba heer ayuu soo joogay. Heer idinka aad ka soo qaxdeen oo aad ku aamini weyseen naftiinna ayaan soo marnay. Maanta xaggeen maraynaa? Marka maanta waxaan maraynaa inaan ilmihiina tigidho u jartaan oo dalkii aad dib ugu celisaan oo ay soo fiiriyaan dalkii, qaarkiin inay u shaqo tagaan, ay xilal ka qabtaan.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.